Booqdowkayna geeka Bay Regional Hospital waliisu la xiriire shaqada bileeringa isbitaalka usan haaya bulshada Soomaaliyeed ee ka dhagan deegaanadan Koonfur Galbeed ilaa gobolka Gedo. Meelan may buaha qiibo ANC, BNC, ER, OPD, information dhamaatiryin daawooyinkan ka dambeeyey. Wali meelinku dareeray howl bileerin oo lan haaya boqolaal dadde oo yoona iska jaran qiibo shishalduun bulshooda. Madaga qeybta gargaarka degdega ee owlaada Bay Regional Hospital, Bashaar Xasan, oo uusa warbixin guud noosii howlo meelon iyo ku wadan iyo uusa sheegay in adeeg kasta inta ku dareerowsay ko bilaashe.
Marka qaybta mayba shaqeeyaasaha 24 saac shaqeeyaas. Dhammaan mayba linka adeegay ciyaalka oo 15ta hal bil ilaa iyo 15 sano jiraan linka adeegay oo qabaan cudurro oo shil duwan qabaan linka adeegay. Madi lagu reebo ciyaalka oo dhaawacyada adeeri ama gubniinka adeeri, marka lagu reebo dhammaan walayba cudur nagata qeybtooyinka adeegay, haddii shuban nagata, haddii jadeeco nagata, haddii gowracata nagata, iyo haddii wareento ama pneumonia nagata, malaria haddii nagata, dhammaan walayba cudur ee unuga karididi hal bil ilaa iyo 15 sano qeybtooyinka adeegay. Qeybta 24 saac furunta. Qeybta meel yarayso free lanka bukaanku wal oo beesal warsado mise sakal infiiro ma jarta, lankasta in furunta, lanka ma infiiro midibshay, ma infiiro diintiis, ma infiiro aaminsanaantiis, ma infiiro lankastoo bukaan oo jiran qeybtan adeegas.
Anta may buaha qeybta bukaanjiifka isbitaalka si goone dhaawacyada wali ku dareerahaya la ta'aalow bileerin oo lan sameeyahay bukaanada ka jara isbitaalka. Doctor Cabdiqaadir Cismaan, madaga qeybta bukaanjiifka qeybta dhaawacyada, iyo uusa sharaxaad noosii nafbadbaadiyowka meelan iyo ku wadaan.
Adeegii badan uga wadan, adeeg uga wadan may kumid aninkana qalin baahad bukaanka qalin madaas baan uga wadan, kii raajin baahad raaji shaqeeya, sheebara shaqeeya, walaasoo dhan agabkaas dhammaystiran baahida bukaanada, daawooyinka wala dhan xaaladii inta ka wala hayna bees la'aan ka shaqeeyno. Isbitaalka bees mee, jiifsha bees mee, baaristas bees mee, raajida bees mee, walaasoo dhan free laga shaqeeya bukaanada.
Wali hadeernay qeybta owlaada wali inta ku dareerahaya howlo caafimaad oo si bilaashay lanka adeegahay bukaanada, sidii uusa nin sheegi Yuusuf Cabdilatiif, madaga qeybta owlaada.
Bukaanada 24 saac ayaan shaqeeyaan, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aan shaqeeyaan oo shifti shalgalayaan, hamiina dadaha gale, maalintiina dadaha gale. Howluhuna qowdaan iyo dhan free, raashin jo free, sinsiyar jo, nadaafadiyo walkasta free. Bukaanada intan jifan mayna iska jarana bukaano oo ku kooyi tuulooyinka, degmooyinka, gobolada kale, IDP yaalka iyo haan magaaladaba. Bukaanada inta la hajiifiyow iyo dhan siminyin sise magalanka adeege wala lishal saraysiyo mala.
Qeybtan kale maybaa qeybta nafaqa darrada wala jiifee bukaanana iska jaraan hinraab, megel iyo owlaad haanaso hata la siiyahay adeega bilaashe, siduusa nin sharaxow madaga qeybtan nafaqa darrada Suldaano sheegeedan.
Nafaqa dari hayta, nafaqa daradaasay may ba aragtay la siiyay caani la siiyay, caanadaas oo caanada ka horeyta F75 lere makakoyasa ganacsi makakoyasa inta badan xarumo oo goobo oo caafimaadka oo ciyaalka nafaqa daran ama si isbitaale ama se le inta badan la ka hele. Markii caanadaas soo qaado unuga hoba xaaladiisba hoogo haroonata, caano lamaada jarta ama se malmaatada la bilaabay ama se caanadaas lamaada linkije oo iyana lero F100. Laakiin un hadda markan ku horeyta F75 kasa siyaana unuga dib xaaladiis complicationka ku baxa ama xaaladiis walaa hafay lahaato oo may leraa oo bararsin bararkii ku dega, mayba kijaane malmalaata ka tijaabiyaan. Malmalaatada soo unugaasay successful noqdo ama se baas garay ama se kafay lahaad inis aamushay kafay lahaad, mayba kii raadnay qaybo oo iyana kaleed oo nafaqa darada oo bukaan socodka la eraw OTP ya kiiraan meela kusii qaada. Markii aan siin kusii faahfaahin maragtaay siin kusii bukaanada ka kooyan different places ama meelo shal duwan ka kooyan wala lacag le roomay ka qaado. Mayba la siiyay bukaanka markiis markaas kooyi daawadii la bilaabay dhinaca caani laga siiya maamadaasay mase qofkii markaas la jaro oo caretaker ka ah sideed waqti oo raashin ah ama bariis, meel la raay baasto ama se meel la raay canjeero ama rooti wali markaasi oo sideed waqti iska jiran oo cuntadaas ee la siiya.
Wali ka diyaarsanna olan dhammaystiray shaybaaradinka dambeeyey caafimaadda adduunyada laga isticmaalo, waana qalaban gaara isbitaalka Bay Regional Hospital. Qeybtan Aaday dhallaanka wali ku dareeraytay howlbaleeran sariir walba wali jiifta ahi ubadya u heli adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo bilaashe waliniyo kuma hadnageena dadaalka iyo garab surmowga isbitaalka shagaalojay haana kumada bukaanada Bay Regional Hospital ee ku heleen adeeg caafimaad oo tayaysan yayo Arlaadi Media aan ku warrameen dareensho.
May ka sugna isbitaalka Baydhabo, isbitaal Bay Regional Hospital. Mahad Ilaahay sugunta kusakow, may mahad sugunta dhammaan shaqaalaha bahda, agaasimaha isbitaalka, ku-xigeenkiisa, logistiga, qaybta daawooyinka, dadka rogan dhammaan iyada dadani caawiyaan. Maamadan dhinigay jiifta umaaday ani dhali waay isbitaalkan qaliin oo mandheerida ay ka martay kubacda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Mahad kusakow iyo sugnaatay mahadde.
Waa mahadsantahay, si fiicanna loogu adeegay. Shaqaalaha isbitaalka aaday noo soo dhaweeyeen. Cunugeyga markaa keenahay iyo hadda, maasha Allah, hadduu aada u fiican yahay. Daawada lacagna lagama qaado, cuntada sidoo kale, biyaha, dharka oomada lagu dhaqaayo, saabuunta, intaba habeenii maalin waa nala taagan yihiin. Marka aaday u mahadsanyihiin, kheyr badan Allah siiyo.
Masha Allah, hadda markaan sheenay ay hadda infeelini, maasha Allah, safaylalinka adeegi.
Anka dambeyntii, Cabdifataax Ibraahim, agaasimaha guud ee isbitaalka Bay Regional Hospital, oo is warbixin noosii howlo isbitaalkan qobodow bulshooda iyo uusa ka dhawaagay ina la dhamaatiray qalabyadii caafimaadda een ka sarreey, wali inuusa bulshadan ka baagay iniyo ku faa'iidaysadaan adeegyadan bilaashka isbitaalka USA biyow.
Waxaa loo soo dhammaystiray qalabkiisa oo sheybaarka oo qalab casri ah oo si buuxda ah oo mar dhow u shaqo geli doono ayaa lagu soo kordhiyay. Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo xoog badan markaasi iska saartay isbitaalka in markaasi la casriyeeyo qalabkiisa ay yaalaan. Shaqooyinkaas la qabanayo, sida hadda aan kor kusoo xusay, waa free of charge, cidna markaasi lacag lagama qaado. Bukaanada isbitaalka ay jiifaan markay helayaan quality care ayay helayaan, waxay helayaan service delivery oo aada u wanaagsan ayay helayaan. Shaqaalaha isbitaalka noocyadooda kala duwan 24 saac heegan u yihiin in servicekaas oo u igmatay Wasaaradda Caafimaadka inay u gudbiyaan bulshadooda Soomaaliya.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.